Wax kasta adduunka waa laga fishaa, meel kasta iyo wax jawi kasta. Waryaa Ilaahayan, maxkamadda social media oo aan maalin walba taaganay, qodhay xeraday, ma waxa weeye waxaan ku kala dhex jiraynaa dadkaan ku kala dhex jiraynaa. Labada shiikh, shiikha yarow, arday baa tahay, macallin baa lagu yahay, waa lagu daweeyey, Ilaahay baa ku daweeyey, laakiin sabab baa lagu ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan. Allaanu mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan dunida dhammaatay. Intaa kadib, Sheekh Rusheeye Yare iyo waxa is haysta Sheekh Rusheeye Weyne. Anigu waxaan moodi jiray inay maadaama u fiirsada, maadaama Sheekh Rusheeye Weyne uu yahay ninkii u fasaxay oo kula taliyey, maya, markuu talada ula yimi siduu inoo sheegay, kow Ilaahay baa daawada haye ee ninkii daaweeyey Sheekh Rusheeye Yare ama Axmed Dawle, ninkii daaweeyey maadaama uu yahay, maadaama uu ka wen yahay oo booskii waalid ugu jiro, maadaama uu markii uu shaqada bilaabayay uu u fasaxay, anigu waxaan u haystay inaysan isqaban karin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan noqono dad islaama. Ilaahay baa noo qadaray subxaanahu wa tacaala inaan ahaano annagoon Ilaahay arji u qoran, codsi aana u dhiiban, kuwa hadiyad u helay inay noqdaan islaam. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc baryahan lala dhex wareegayey social mediaha. Walaalahayga, social mediaha waxaa weeye waa ma qurux badna walaalaha muslimiinta ah inaad dadka isku sii soofaysaan, ma fiicna. Haddana waan ogahay videogegan waad qaadan doontaan. Awal bistooladaan isku hayna aniyo maaragtay iyo ninkaa yar ee maaragtay walaalkii ah ee muslimka ah ee maaragtay aan waalidkii ahay. Waxaa weeye annagoo bistoolada isku hayna waa soo sawirteen, laakiin innagoo gantaale isku ridaynana waa soo sawiri doontaan. Wax badan baa maaragtay lagu raadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaal, dadka ha u naxariisto. Maanta waxaa la baadigoobayaa xumaan oo keliya, wax fiican lama eegayo. Qofkan hadalka siduu u yidhi, muxuu ahaa qofkan markuu hadalka dhahayey, marka muxuu ula jeedaa? Iyadoo qof walba og inuu hadalkaasi ahayn qofka lagu duqaynayo, ayaa laga yaabaa inuu si kale u fasirto. Marka intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan u naseexeeyo walaalkayga qaaliga ah ama wiilkayga qaaliga ah ama maaragtay ninka aan ahaa shiiqiisa ee la yidhaahdo Cabdullaahi Dowlo, ee haddana la magac baxay, ma arkaysaa, Rusheeye Yare. Saa awgeed, walaalayaal, awalan waxaan salaamayaa walaalkii Cabdullaahi Dowlo oo loo yaqaano Rusheeye Yare. Intaa kadib waxaan leeyahay, xanaaqu wuu kaa tambadiyey. Dadka kula talineen ma aha kuwa kheyr badan, maxaa yeele hadday kuwa kheyr badan yihiin, macallinkaagii ama sheeqaagii kumaysan dheheen xasad buu kugu yahay oo cadow buu kugu yahay, kumaysan dheheen, ma arkaysa? Maxaa yeele waxaan ahay ninkii Ilaahay kugu furtaanahay aniga, ninkii waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in Rabbiga casiiska ah caza wajallaha ah kalaamkiisa afkaygaas ka soo baxay Ilaahay kugu shaafiye subxaanahu wa tacaala. Markaan dhahayey, walaalo, raganimadiisii maaragtay ma jirin, raganimo ma jirin. Markaan leeyahay, walaalo, maaha in adiga kugu xasdayo, maaha inaan maarata u dan leeyahay ninkaa dhib oo hadal xun ku dheh igamaysan ahayn. Saas awgeed waxaa weeye hadalkii lay weydiiyey ayaa saa u ekaa, saa anna waan ka jawaabay. Waxaa weeye wain lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nimcada Ilahay ku siiya haddaad ku xamdiso ood nicmo u aragto, Ilahay waa kuu siyaadinayaa. Bal haddaad ku kufriso nimcooyinka Ilaahay kugu galladaystay, waxaa ka mida indhaha, ka mida xubnaha jirkaaga ka mida, ma arkaysa, waxaa ka mid a raganimada ayaa ka mida, ma arkaysaa, waxaa weye caqligaaga ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu galladaystay. Haddaad nimco u arki weyso ood ku kufriso, ina cadaabii la shadiid, Ilahay cadaabkiisu mid daran wey, walaalkayga qaaliga ahow. Marka arrintaa ayadaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii qadaray inaan ku dhawaaqo, mana ahayn midaan ugu danlaya walaalkay Cabdullaahi Dowlo. Sidaa awgeed waxaa weeye qofka muslimka ah waxaa habboon in laga malaysto dhanni wanaagsan, inaad ka dhanniso hadal fiican. Ma arkaysa, dhanniga qaarkiis waxaa weeye waa dembi wey. Marka shiiqaagii inaad ka malayso ama walaalkaagii in badan kuu soo sabray oo maaragtay, aadinuhu malaa'ig ma aha, walaalkayga qaaliga, waxaa weeye qalad baa kaa dhadhacaya, anna sidoo kale qalad baa iga dhacaya. Marka intaas dusha aad ka soo saarnayd ee maaragtay wanaaggaaga jeclaa ee maxaa maarata qaladkaagaas aad galayso maaragtay kugu qadarinayo lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo, ma arkaysa, waxaa weeye ma aha inaad maanta ka dhigato cadow, inaad u dhaarato oo tiraahdo waxaan ka hayaa muuqaal, cod baan ka hayaa sira. Been baad sheegtay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaad qofka uga furanaya weeye. Waxaan ku leeyahay Ilaahay u tooba keen, walaalkayga qaaliga. Dadka muslimiinta ah ee meediyaha dhegeysto xumaanta inay dhegeystaan bay jecel yihiin. Qaar fara badan oo ka mida ayaa maaragtay run u qaatay, qaar badan oo ka mida ayaa been u qaatay. Marka waxaa weeyaan cid aad cod ka haysa ma jirto. Iska daa code, haddaad fideoyaal helayso adeer soo bandhig. Labada nin ee aad leedahay saddexdooda isoo weeraray waa niman culumaa weeye. Labadaa nin waa niman Ilaahay sharfay weeye. Bal iska daaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta caalamka dad ku nool oo dhan ayaa ka faa'iida xaqiiqatan. Marka labadaa nin adigoonan ku jirin camalkan maanta aad waddo ayaanu saaxiibo ahayn, weliganna saaxiib baanu ahaan doonaa. Marka waxaa weye inaad qalad aaminto ood ka dhigto nin loo tashtay waa mamnuuc weeye. Maxaa yeele waxaa tahay qof aadanaa tahay, waxaa tahay qof basharaa tahay, maaragtay, mana nihin dad dadka u tashta ma nihin. Ma arkaysa, saa haddaad u malaysay, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalaha muslimiintana dhanniga xun ka daa, anna dhanniga xun iga daa. Sidaas awgeed waxaan u sheegayaa dadka social mediaha isticmaala, aniga ninkaas bistooladana iskumaan qabanay, idinkaan ugu qabtay. Aniga Rusheeyare idinka unbaa bistooladahan ugu qabtay. Markaan leeyahay magaca walaala bililiqu kugu yahay, anigu mediaha bes kama dhihin, isagaan ku dhahay. Waxyaabihii iigu yaab badnaa ee walaalkii aan ka xasuusto waxaa ka mid a, annagoo caadiya baan irniyaho, ma ogtahay magaca inaa bililiqaysatay oo bililiqa kugu yahay? Intuu aad u qoslay, aad u qoslay, aad u qoslay bu wuxuu yidhi, bal dhegeyso, waxaan kuu malaynaya buu yidhi, wallahi bilaahi nin caqli badan lahayn baan kuu malaynayay. Aniga waa ku sabray. Hadalkaasi waa hadal, ma ogtahay, qadafa weeyaan, laakiin waxaa yidhi waa wiilkaygii unbaa yidhi. Ma arkaysa, waxba umaanan qaadan. Marka sidaa awgeed walaalayaal, walaalo, waad og tahay maalintii la iikaa keenay, waad la socotaa. Dadku ha ogaadeen, ma jeclena meediyaha ka hadlo maanta ka sheego marxaladaada, laakiin adaa kalifay, adaa ka dhaartay meediyaha oo yidhi wallaahi oo bilaahi oo tullaahi cod siraan ka hayaa haddaana la ii soo hoyan. Maaragtay, waxaase waa been wey walaal, waxaas islaamka uma banaana. Qofka muslimka wax uu been ah inuu ummadda ka gado waa xaaraam weeye. Marka maalinta ay timid, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay. Afar nin waxaa ku waday reer waqooyiga ama Somalilandays ah ayaa ku waday, adigoo lagaa keenay koonfur. Ma arkaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ii sheegeen masaajid inay kaaga soo yabeeyeen maalin jimco ah.
In maarata lagu kaalmeeyo masaajid ayay ii sheegeen, in lagu kaalmeeyo inay maalin jimco ah ay kaaga soo yabooheen, oo markaana lagu keenay meesheeda qur-aansaarka ee Hargeysa ku taalay. Deedna ninkii ilaan adigu iskamaad warbixin karin, anna waan ogahay, adigana walaal waad ogtahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waana markhaati nooga ah, adigoona iska warbixin karin. Ma arkaysaa? Adigoo maaragtay barlaysa oo gebigaagaba shutdown ama dansan, iyagaa ii warbixiyey, iyagaa igu yiri ninkan raganimadiisana waa eber, saxaradana ma ceshan karo, kaadidana ma ceshan karo. Ma arkaysaa? Waxa aan ka naxay oo aniga aan isku xilqaamay inaan $10 kuu qoro oo maaragtay qur-aanka maaragtay lacag la'aan kaaga dhigo, oo Ilaahay dartii aan qalbiga kuu qabto, habeenkii kuusoo duceeyo, habeenkii maalintana qur-aanka ku saari jiray, habeenkana waa kuusoo duceyn jiray, waa Ilahayna ku shaafiyo. Markaasuu muuqaagii waan hayaa, fiiri walaalo, dhagayso, maalintaad timid maysan ahayn, laakiin anigoo barnaamij duubaya qof xanuunsan oo dhalinyara oo jinni ka qaylinayo yaan u malaynayaa. Soo baar YouTube-kayga, YouTube-kayga soo baar ama sirdoonkaaga u dirso. Sirdoon waan la yaabanahay, nin culamo ah oo sirdoon leh. War adi ma madaxweynea tahay? War ma ra-iisul wasaaraa tahay? War waa maxay waxaan qaladka ah ee maaragtay? Adeer, waa qalad wey adeer. Ninkii masaakiinka ahaa ee adiga kuu shaqaynayey ee maaragtay idaacadda ka yiri ninkan waa sixiroole, intaad qabatay aad burburisay ee aad ka yeersiisay waxaan ahay sirdoonkiisii. Waa wax foolxun wey walaal. Awood aadan lahayn inaad ku faanto waa qalad wey walaal. Dad islaameed oo qoryo haysta awooddooda inaad ku faantana waa xaaraam wey walaal. Marka waxaa moodaa bahasha inay kula tagtay walaal. Ma habboona, ma habboona inaad sidaa tiraahdo walaalkaagii muslimka ahaa ee maaragtay aad dhibaatada maaragtay soo kala gaartay, ee markii dambena yiri waxaan ahay sirdoon. Sirdoonka waa fadhisa adiga, waxaa fadhiya ninkii maaragtay aad isku soo dagaasheen, ninkii kugu xigay ee aad isku soo dagaasheen maaragtay meeshii aad ku lahayd xoosh, ee lacagta aad isku qabateen, ee aad isxabadayseen, ee isaga nafsadiisa iyo Allah ku fakaday. Intaad baxday baad walaalkaagii kula shaqaynayey ayaa laba tignikaa usoo kaxaysatay bisababi isaga inaad maaragtay ka taqluusto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fakiyey. Ma arkaysaa walaalo? Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray ninkaa inuu noolaado. Si kastoy noqotaba, xabadihii meesha ka dhacay dad baa ku dhintay. Guriga adiga aad lahayd waa la xaraashay, xaaraam wey walaal. Dadka dhintay diyadoodii baa lagu bixiyey. Haye, adigana Muqdisho waad ka soo oroday walaal. Haye, cimradaad aaday, waad ka timid, Nairobi baad timid, Nairobi baad ka shaqaysanaysa walaalo. Qalad wey qofka bini aadamka inaad ka daniso anuu xasad igu yahay, anuu cadow igu yahay, wiilkaygan yarka cadow lagu yahay, xaaraam wey walaal. Waa laga fiican yahay. Cid cadow kuga ah ma laha, anna cadow kuguma yihi, labadan nin culummadan cadow kuguma aha. Ma arkaysa walaalkayga qaaliga? Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka baq. Meediyahan dadku waa waalay, dad badan buu waalay, ha ku darsoomin dadkii uu waalay. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala walaalkayga qaaliga ama wiilkaygiiyo ama ninkan sheekha u ahaayo, waxaa weeye waa lagu wareeriyey. Kuwa kula jooga ee safka kugula jira, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri. War walaal, xaaraan wey, bilaahi calaykum, waa xaaraan weeyaan. Maalin baan qalin kugu qoray, maalintaan Ilaahay ii kaa keenay agteeda, Ilaahay aniga hoosteeda aad timid ayaan qalin kugu qoray. Ilaahu rabbi oo ninkaa igu shaafiyo, ilaah isagana caafimaad sii. Maral adigoo maral tacbaan ah oo dhiman rabo walaal, Ilaahay baa ku caafiyey oo waxaa Ilahay uga mahadiyay ka mid tahay. Markaan adig ku xasuusto waxaan dhahay Ilah wadaa mahadda iskale. Eeg, tusaalaan ku tusayaa. Bal maalintaad ii timid ee Hargeysa aad ka timid, anna aan Hargeysa ka imid, een Muqdisho imid, ee Africa meesha la yidhahdo dadka fara badan shalema Africa ay dadka badan joogeen aad ii timi, een gaarigii kugu dhex qaabilay, bal saad u ekeyd bas fiiri walaal, saad u ekeyd walaalo fiiri.
In Ilaahay nimcadiisa lagu xamdiyaa la doonayaaye, ma aha in lagu kufriya, ma aha walaalo. Maanta waxaa la raba inaad tirahdo alla shiiqaygii, alla shiiqayga Cabdilxaq, alla shiiqayga Cabdilxaq inaad tirahdo maanta la rabay. Waxaad caddaynaysaa inaan shiiqaagii ahay. Fiiri, ani kaama yeersin walaal, inaan shiiqaagii ahay, inaan aniga shaqadan iga daysanayso. Fiiri walaal, bilaahi calaykum, caasi miyaa tahay? Caasi maxaa kuu kalifay caasinimada intaa la eg inaad ku kacdo ood annagii been naga sheegto walaal? Annaga waxba kuu qab inaad tiraahdo waxbaa nimankaas saddexdaa nin ayaa isu kay kaashaday. Wallaahi inaad jirto oo joogto nimankaa inaysan ku ogeyn. Adeer, nimankaa warkuuma hayaan, ma arkaysaa? Adeer, anigana warkuuma hayo wallaahi, ma arkaysaa? Cid kugu mashquushay ma laha adeer, cid maaragtay ku raadsanaysa ama ku rabtana ma laha adeer. Danigaaga iska hagaajiya adeer, nin culamaa tahay, ma arkaysaa? Maanta waxaa weeye ummadda muslimiintabaa maaragtay qur-aanka u akhrisaa, waxaa tahay Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan ku xukminaynaa walaal inaan nin culamaa tahan ku xukminaynaa. Culummadana walaal ha ajaa'ifaynin oo maaragtay sirdoon baan leeyahay iyo waxaasaan leeyahay iyo waa qalad wey walaalo, culummada ilaali, ma arkaysaa? Saa awgeed walaalo, waxaa weeye Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Dadka marka muslimiinta waxaan rabaa videogan bal inay ila fiiriyaan. Waxaa sheegtay sheekha anigoo Cabdilxaqa ayaa waxaa tiri sheekha dad baa magaciisa ku qaraabanaya. Magacayga wallaahi waad ku qaraabatay walaalo, anna raalli baan ka ahaa, because Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ha haddaa adiga sixroolo tahay adaa isku ah, haddaad tahay nin wanaagsan adaa isku ah, haddaad tahay nin karaamaysa adaa isku ah, ma arkaysaa walaal? Laakiin Ilahay baa kula xisaabtamaya. Maadaama dadkii aan arko inaad dadka anfacaysana, dee walaal waxaa weeye anu danigay waxaan ku gelin inaad tahay nin sheeqa oo fiican oo ummadda wax taraya, ma arkaysa? Aniga waxba kuma soo barin, aniga qalin buug intaan kuu qaatay waxba kuma barin, Ilahayna wuu ogyahay, adna waad ogtahay walaal. Laakiin walaalo waa laga fiican yahay saad u dhaqantay, mana qurux badna. Marka saas awgeed walaal, insha Allahu tacaala bal videogan ila daawada walaalayaal. Videogan qof walba ha fiirsado, hana ogaado waxa ninkan iyo aniga aan isku nahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Jimco wanaagsan, jamca mubaarak insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda ahlu khayrka ah ee aanu saaxiibada ku nahay internetka ama qadka. Waxaan ku salaamayaa salaanta ahlu jannaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah, Allah idin barakeeyo adduunya aakhirana, Allah idin barakeeyo insha Allah. Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala sabab nooga dhigay dad fara badan oo islaam ah inaan ku anfacno aayaadka Ilaahay ama Qur'aanka kariimka ah. Intaan hadda shaqada ka hayay magaalada Muqdisho, dad fara badan ayaa Ilahay sabab iga dhigay. Waxaa ka mid ahaa nin indhala, isagoo indhala la soo saaray diyaarad, lana keenay meesha dadka aan Qur-aan ku saaro. Haddana alxamdulillah Ilahay indhihiisa u furay. Gabar baa ka mid iyadan indhala, Ilahay indhaheeda u furay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qaar curyaana, Ilahay cagahoodii ku istaajiyey. Jimca mubaarak. Waxaa ila fadhiya Cabdullaahi Cumar Cabdi oo igu soo booqday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda aan ka deganahay. Waxaan ku kulannay aniga isaga magaalada Hargeysa, isagoo jeclaystay inuu maarata halkaa yimaado. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanan ku akriyey. Ma qabin shayaadiin, kamana qaylin, laakiin alxamdulilah Ilahay subxaana wa tacaala dawadiisii dariiqii uu mari lahaa Ilahay qur-aankiisu uu ku helay. Sida qiimaha badan u gartay inuu isoo booqdo iyo yimaado. Intaa kadib insha Allahu tacaala walaalkii wuxuu go'aansaday shaqadaan haya markuu arkay inuu ummadda isagana anfaco. Marka maadaama uu jeclaystay inuu isagana dadka qur-aanka ku akriyo, anna insha Allahu tacaala Ilahay baan saan horey ugu baryay rag ila soo shaqeeyey inay ummadda Ilahay ku anfaco, isagana hadda Ilahan u baryayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow maaragtay insha Allahu tacaala beeshkayga. Waxaa ku salaamaysa ummad fara badan, anna waan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxa aad codsatay inaad ummadda u qabatana waa shaqo aad u adag weeyaan. Ilahayna waxaan kaaga baryaya in Ilaahay kugu ceeb asturo, kuguna guuleeyo. Marka bismillah.
Amiin insha Allah, amiin insha Allah. Ilahi subxaana watacaala ku mahadsan. Sheekhay Sheekh Cabdilxaq aan isku barnay magaalada Hargeyso, oo in badan Ilaah subxaana watacaala aan ka barinayay inuu Muqdisho nagu soo booqdo. Haddana Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray Muqdisho inuu nagu soo booqdo. Ilaah subxaana watacaala baan kaga mahadinaa. Waxaan ugu kulannay sheikha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafaddu isaga ka degan yahay.
Markaan arkay shaqada shiikha uu hayo iyo maaragtay ummad fara badan oo Ilaah subxaanahu watacaala ku anfacay, sababtiisa Ilaah subxaanahu watacaala ku kiciyey oo cadibineed, Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryay oo aan go'aansaday shaqada uu shiikha hayo in anigana dhinacayga aan ka qabto, anigoo aysan iga ahayn ummadda maaragtay shiikha magaciisa in badan ay ku baaratay ummadda oo maaragtay shiikha borar iyo maaragtay magaciisa iyo sabradiisa ku dhegan ee dejisatay, ayadoosan iga ahayn oo ummadda Ilaahi subxaanahu watacaala intii Ilaahay baray diintiisa iyo qur-aankiisa aan ku anfaco. Markaan ogaaday markuu shiikha maaragtay camalkan Ilaahi subxaanahu watacaala sabab uga dhigay dad badan, anigana waxaan go'aansaday in arrintan ayada aan qabto oo shiikhan aan ijaazo aan weydiisto. Camal walbo ama maaragtay fani walbo adduunyada saaran sanad buu leeyahay, sidaa darteeda in maaragtay aan shiikha ijaazo aan ka helo baan maaragtay aan uga codsaday inuu ijaazo siiyo, isagana uu i fasaxay. Aad baan ugu mahadsan yahay. Jazaahu Allahu khayr aljazaa aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Allah ka abaalmariyo, Ilaahay ka abaalmariyo qof kastoo muslima oo ummadda u shaqaynaya ama qur-aan saarayana. Waa shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u soo saaray ummadda Nebiga sal alla alay wasalam, inay dadka Ilaahay ku xirmaan oo yaqiintoodana saxa lagulana dagaalamayo shayaadiinta Ilaahay ka fogaatay. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan tala saartaa, arrinka uu qabanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tiiriyaa si ummad fara badan Ilaahay u anfaco jala jalaaluhu. Wax walba oo khayrana ma waayaan cadow iyo xasad. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkay hawsha uu doortay, ikhtiyaariga uu u qaatay, aanay adna ku qalqaalin, uu jeclaystay inuu ummadda qur-aan saaro, waa shaqo weyn weeyaan. Ilaahay ha ku ceeb asturo, Allahna ku anfaco. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha idin barwaaqeeyo shaqadaana, annagana Allaha nagu ceeb asturo. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maalin walbaba qur-aan saaro 1000 ilaa 1200 qofood oo Ilaahay subxaana wa taala ay noqdaan dadkaasi kuwa ama ku caafimaaday ama ku qancay. Ilaahay baan uga mahadinaa subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan qaban doonaa safarkaygii qiimaha badnaa ee insha Allahu tacaala aan ku tegi jiray magaalada barakaysan Maka Almukarama, anigoo insha Allahu tacaala rajeynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo baray ummaddan muslimiinta ah iyo nafteyda iyo ehelkaygaba. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan waxaan leeyahay Allah idin dhowro. Waxaan joogaa weli magaalada Muqdisho. Ilaahay baana mahadda iskale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum.
Intaa kadib walaalayaal, walaalkii Cabdullaahi Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qadaray inuu soo noolaado. Uu maanta bal fiiri, markuu saan ah waad aragteen isagoo goodinayo hanjabaya. Bal fiiriya walaalayaal, maalintaas wuxuu ahaa nin madow, maantana wuxuu yahay nin cad buu yahay. Marka qof walba muslima ha fiiriyo maanta, bal fiiri maanta isagoo xayi ah oo intaa ka nabad qaba. Awlaad baad leedahay maanta, awlaad baad leedahay. Maalintaasna waxaa weeye awlaad maadan lahayn, waa soo guursatay. Waxaa ii sheegtay xaaska inuu ku sexray, gabadhaa qabtay inay ku sextaa ii sheegtay. Walaal, ani shaydaan kaama hadlin, laakiin waxaa ii sheegtay sixir insaan lagugu galay, lagugu damiyey. Ilaahay baana kaa furay, Ilaahay baa kaa furay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal fiiriya markuu ninkan caafimaaday sida uu goodinayo ee shiiqiisii u inkirayo, bal eega.
Waxaan leeyahay ragga isbahaystay oo saddexda ruuxa ee jooga Nairobi, saddexda ruux isbahaysatay oo weliba idhali kara maskiinkan yar ee idinla hadlaya dhali kara, saddex qofood baa isu bahaysatay, doonaya sumcaddiisa iyo sharafkiisa inay meel uga dhacaan. Cabdullaahi Daawle ee Rusheeyarana wuu garanayaa. Saddexda qof iyagana way isgaranayaan. Anigu magaceyga waa la sheegay. Sheegitaanka magacii la sheegayana dee waxaa lagu raadinaya, moogtahay, caannimo baa lagu raadinayaa iyo magac. Anigu laakiin magac ma sheegayo. Saddexda qofood ee Cabdullaahi Cumar Cabdi Daawle u tashatay ee isu bahaysatay, aniga waxba iga qaadi maysaan. Weli waxaan maqlayay dad qaar dhahayo, "Warniyahow, maad noo timaadid?" Oo ilaa dhowr qofood la wacay oo la yidhi, "Nairobi maa timaadid?" Nin baa soo galayo oo carada dhan ku xaarxaarayo. Maxaa ka carada aan ku xaarxaarayo? Waxay u baahan tahay su-aal ayadan laftirkeeda, taasna ayaga la weydiinaya, leanna qofka afkiisii wixii ka soo baxay isaga ilaa laga xaqiiqsado lama turjumi karo. Ayaga la weydiinaya taana hadduu Ilah ihahdo, insha Allahu tacaala. Marka Dadka isa soo bahaystay waxaan leeyahay, dadka isa soo bahaystay hal ducaan leeyahay, hal duca bes, anigoo Ilaahay aaminsan: Allahuma kfinihim bima shit. Ilaahayow, dadkaa isbahaystay ee Rusheeyare isu bahaystay iga kaafi. Maxaad iga kaafinaysaa? Waxa adiga aada la damacsan tahay. Ilaan moogtahay qofka hadduu meel fadhin waayo, fadhiga dhiba waxaa weeye oona noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala meel u wada. Qaarkood waxaa la sheegayay waddamo fog fog ayagoo u socda baa maaragtay waxaa la yidhi Rusheeyara Nairobi joogaasay soo carareen oo halkaas soo galeen. Marka waddankii foga adoo u socda, dabeecaddaada inay caadadaada ay ahaan jirtay, sida adigaba aada sheegtayba oo saddexa qofood mid ka mid ah sheegayba, caadadaada iyo curfigaaga ay ahayd waktigan oo kale markii la gaara inaad meeshaa tagto, meesha maxaa kugu soo leexiyey? De qof Ilaahay meel u wadaataa mogta, qof Ilaahay meel u wadan cid bani aadam oo hor istaagi kartaa ma celin kartaa ma jirto. Haddii la joojin waayo, haddii la joojin waayo, maskiinkan yar, maskiinkan yar, maskiinkan yar ee canuga yar ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa wuxuu haayaa codod buu haayaa, qoraallo buu haayaa, hadallo lisdhaafsaday isaga iyo raggan hadda maaragta ii sheeg isaga u tashteen qeybo ka mid ah hadallo isdhaafsadeen buu hayaa. Marka waxaas o dhan way duuban yihiin. Haddii oo loo mooday in maaragtay Rusheeyare sumcaddiisa meel looga dhici karo ama la bahdili karo, wallahi bahdilka adaa lugaha kusoo doontay, wallahi adaa lugahaagay bahdilka kusoo doontay iyo afkaaga.
Subxaan Allah. Marka walaal, waxaa weeye midda Nairobi ayuu shiiqa yimid. Waa kaaga warramaya Nairobi walaalo. Dhowr sano ka hor ayaan guri ku yeeshay aniga walaal. Waana og tahay, waadna maqlaysay inaan Nairobi aniga had kahor aan imid oo mar walbana aan sanadkii mar imaado. Waad og tahay, waadna ka warqabtaa because mediaha dadka iskala socdaan. Guri waa ku tusaya, ma jecel inaan dadka u faano, laakiin gurigeyga adaa igu kalifay inaan ku tuso. Fiiri bal gurigeyga.
Bismillahi, adaa igu kalifay walaalo inaan soo bandhigo gurigeyga. Run ahaantii ma jeclayn in qof bini aadan uu arko. Sidaas awgeed, insha Allahu tacaala, halkan waa qolkii nasashada weeye. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Halkan waa qolkii nasashada weeye ama qolkii fadhiga. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Halkaas waxaa weeye haddaad mooddo in adiga daraadda loo yimid, kani waa gurigeyga. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Ilahay baa siiyey, saana waa mahadinaya in badan. Marka tani waa musqushi, tanna waa qol ka mid a qolalkayga. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Alxamdulilah. Tani waa musqushi qolkayga. Ilahay baana mahadda iskale. Taas waa gogosheedii, kuwaas waa boorsooyin safar kala yimi. Kani waa dharkayga saa u taqaanaba. Waxaan rabaa inaan kaa shaki bixiyo in adiga daraadda loo yimi Nairobi. Taasi waa koofideedii. Kuwan oo dhanna waxaa katiban halkaas oo dhan waa dharkaygii way. La soco. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacala. Kaas waa khamiisadeedii weye, si shaki uu kaga baxo oo aadan u moodin in adiga daraaddaa loo yimid walaalo. Ishansiga Ilaahay nooga duwo guryaha.
Xasadka jinniga ahna Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto. Adaan ugu kalifay inaan gurigayga kusoo tuso oo aan soo bandhigo. Taa waxaan u malayna kaga shaki baxday in halkan waa banaanka guriga wey, ilankayga waa kaasa. Halkaasi waa meel loogu talagalay in dadkay ku qubaystaan. Kaasi alxamdulilah, ilahay baa mahadda iskale. Marka waxaan rabaa, walaalo, inaad shakiga kugu jira ee qalbigaaga ku jira inaad iska saarto. Waana fikir qaldan oo adiga kaa dhadhacsan.
Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay qaaligaa ee qaldamay, qofka ugu qaldama bini aadam baa tahay. Anigu ma ihi dadkii aad hunguriga isku qabateen. Risqiga Ilaahay baa bixiya, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Weligii alle 1000 shilin oo aad leedahayna ma cunin, adaa markhaati ka ah. 1000 shilin oo aad leedahay intaad iisoo bixisay ma aanan cunin, adaa markhaati ka ah walaal. Laakiin adigana adaa markhaati ka ah. Beledweyne hadda markaa timid inaan isku nimid oon video soo wada duubnay, oo markaa soo baxaysay aan gawaarideeda ku siiyey, Land Cruiserkayga iyo iskarooyayaan ku siiyey. Waxay tiri, "Cabudwaaq baan aadayaa sheeqow, waxaan rabaa inaan halkaa aado." Gaarigaygaan ku siiyey, adaa markhaati ka iska roga ah, iyo waxaan ku siiyey Land Cruiserkayga. Waad ku soo baxday, waxaad ku timid Cabudwaaq baad ku timi. Deedna markaa kusoo danaysatay waad ii soo celisay.
Soo gaaray degmadan Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib safar dhulka ah uu kaga soo dhaqaaqay shalay aroortii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kasoo ambabixiyeen gaadiidka Sheekh Rusheeye Weyne oo ay ku wada sugnaayeen waayadan dambe magaaladaasi Beledweyne.
Marka ma garanayo xaaladdu siday tahay, waxbaa kaasi noqday. Waxaan ku leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacala walaal ka baq. Ilaahi subxaana wa tacala haddaad ka baqaynina waa masiibo wey. Marka Ilahi waxaan kaga barya subxana wa tacala inuu kusoo hanuuniyo. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa tiri waa la ii soo heday, nin baa ii yimi oo hadal saasa ii yiri. Marka haddaana saasoo kale la yeelin oon la iisoo noqonin, kaas yar ee maarata agtaada ka furtay cilaajka, ee cilaajkiisii aad ku weerartay ee aad nolosha u quuri weysay, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, risqiga Ilaahay baa bixi, meel baa kuu furan, dadkii o dhan baa kuu soo yaacay. Maxaa miskiinkaa ku tusay walaal? Ya miskiinkaa maxaa ku tusay? Intaad ciidan u wadatay ayaa la qabtay, markaasaa la garaacay. Fiiri, billahi alcadiim, waa la garaacay, waa la bahdilay. Isagoo bahdilan ayaa maarata lasoo kaxeeyey, subxaana Allah. Ya markaasaa la keenay goobtaadii baa la keenay, isagoo Land Cruiser lagu wado meesha la keenay. Markaasuu adiga ku yimid, markaasuu yiri, "Raalli ahaw, qaladkaasaan galay." Wuxuu qaladkaa galay ma jirto. Marka walaaltaana ma fiicna, waan laga fiican yahay. Marka haddana waxa aad wado waa unquuri waa Sheekh Cabdixaq ha dhinto, Sheekh Rusheeye adiga aad noqotid ninka nool ee maarata Sheekh Rusheeye yare. Saa waa laga fiican yahay walaal. Mana helaysid haddaa indhaha dhiig ka keentid, wallahi inaadan helaynin. Marka waxaadan helaynin walaalo, ha isku dambaajinin, Ilaahay u tooba keen insha Allahu tacala. Walaalkay qaaliga, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabta jahanamo adiga aniga inta islaamaba Allah ka koriyo. Akhlaaqda fiicanna waxaa weeye waa wax wanaagsan weeye. Ilaahay subxana wa tacala carabkaaga wax ka soo baxaya iyo qalbigaaga ha iswaafaqeen. Waxaa weeye qofka hadduu labadaas kala nooc noqdaan, munaafiq muu noqonaya. Marka insha Allahu tacala, walaalkay qaaliga, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo aniga adigaba. Shalay saan ku ahaa baan ku ahay. Wax allaale waxaad iga soo baahato aniga waxaa waxaad iga helaysa wey. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hawshan aad hayso anaa iga soo gaartay, caddaynteedana videogaasa u ah. Wax allaale waxaan qabtana gaarigayga markaan calanka ku xiro, calan baad gaarigaaga ku xiratay. Xitaa iska daaya codka, xitaa anaa iga raadisay codkaygii baad keentay. Ani miyaa kuu diiday walaalo? Ani miyaa raalli ka ahayn? Waxaasoo dhan raalli baan ka ahay walaalo. Markaan ku lahaa Sheekh Rusheeye Yare inuu bilaqa kugu tahay ma og tahay? Waxaa weeye dee calooshida waxaan ku haysan lahaa waa inaan kuu sheego wey.
Marka kuma dhihin ii soo celi, kuma dhihin iska qaado oo rusheeyara maahane 50 kalaa soo baxday. Maadaa warayaba, rusheeye madoobaa soo baxay, rusheeye dheeraa soo baxay, waxaa soo baxay rusheeye caddaa soo baxay, waxaa soo baxay rusheeye kalaa soo baxay. War adeerow, Xamar miyaadan arkin? Xamar meeqa rusheeyaa joogta ya? Marka laakiin rusheeye intaan hadiidan anaa layga soo gaaray sheekh, camalkan anaa igaga daysatay, waxaana caddayn u ah videogana caddayn u ah walaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay khayr badan Allah ku siiyo, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay walaalayaal.
Markii anigu aan arkay qaabka wax u socdaan ama hadalladan Sheikh Rusheeye Weyne ama Sheikh Rusheeye Cabdilxayi uu soo daayay, markaan arkay waxaa ii soo baxday hadallo xanaaqi waa ku jiraan, laakiin xanaaqa xagga ii dhig. Sida saxda ah marka laga hadlo, waxaan oran lahaa Sheikh Axmed Dawla oo loo yaqaan Rusheeye Yare, shiikha raaligeli. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.